Yahay waa markuu Ilaahay u dhow yahay ya markuu sujuudsan yahay ya aqraba maa yakunu cabdu lilah waa marka uu sujuudsan yahay. Inaad ogaato marka waxaa weeyaan, markaad tukanayso, sujuudayso, markaad tukanaysa meel bini aadam istaagi lahaa meesha ugu weyneed baa taaganta ya. Markaad sujuudsan tahayna waa maxay? Waa waqtigaa Ilahay ugu dhowdahay. Saa darteed ba xadiisku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ya baryada badiya waqtigaas, faqaminun an yustajaab ya. Okay, waqtigaad sujuudsan tahay intaad ducooyinka macmacaan aada aruursatoo xifdiso, Ilahay ku markaad sujuudtay ku bar ya. Marka wasjud, Ilahay u sujuud, waqtarib, dhowow, Ilahay u dhowow oo yani noloshaada mar allaale marka wax Ilaahay uu jecel yahay aada samaysaba, Ilahay baad usu dhowaan. Maxaa yeelay ereyga cibaado marka la fiiriyo macnihiisa asalka waxaa weeye ballaha waa macnihiisa waxaa weeye gaayat lmaxaba, sida Ibnu Taymiya raximahullah leeyahay, waa jeclaan meesha u sarraysa maca gaayat tadallul. Marka socodkaada waxaad leedahay anigu Ilaahay baan jeclahayo, isagaan u socdaa, seed ugu dhowaani adeecidiisa ya. Amar uu leeyahay markaad fuliso, Ilahay baad u dhowaan. Sharcigiisa markaad dhaqan geliso, Ilahay baa usii dhowaan. Qiimo badan oo macaan badana dareenka adduunka ku gala. Saa darteed ya baa xadiis qudsiga waa kii Alla ku lahaa: addoonkaygu hadduu taako iyo xaggayga soo aado, ii soo dhowaado, xaggiisa waxaan u soo dhowaan ya baac dhul xaggiisa u soo dhowaan. Macnaa khayr yar markaa samaysa, khayr badan buu Ilahay ku furay ku waxaynaya. Marka sujuudda iyo dhowaanshaha waxaa weeye camal kasta oo Ilahay jecel samaysa, Ilahay baad ugu dhawaanaysaa, Ilahay baa u soo dhowaan, ila darajadaada kor bay u sii kici, qiimaad sii yeelan, darajo iyo wixii baa kuusii kordhi. Markaas Ilaahay faraya nabigaa lala hadlaya calay slam, qof kastoo mu'mina lala hadlaya. Maga fasjud, gaala warkooda ha qaadan, ha adeecin saa oo wasjud, sujuud, waqtarib, ila dhawow oo Ilahay u